Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi faafiya fikirka khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee kooxaha khawaarijta ah. Ayaa ciidamada amnigu waxa ay xalay oo ay ku beegneed 13-ka bisha 11aad 2022 soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shakhsi caadaystay fidinta fikirka khawaarijta. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Mustafa Caanood ayaa ah shakhsi caadaystay marar badanna ka soo muuqday warbaahinta isagoo faafinaya fikirka khawaarijta, waxayna fariimihiisu ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Mustafa ayaa la horgey doonaa sharciga si loogu soo oogo dembiyada lagu eedeynayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha qallafsan ee khawaarijta. Waxaa kale oo reeban nooc kasta oo ah la macaamil iyo gacansiinta khawaarijta naflacaariga ah. Dowladdu waxay uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.